Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu helno barnaamijka waxaa ka mid ah: ma dhaba in sumcadda iyo taageerada Xamaas ay cirkaas marayso, inkastoo kooxdu dagaal ay ku jirtay muddo 2 sano ah, islamarkaana laisku dayay in la tirtiro jiritaan ahaan iyo sumcad ahaan? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israa'iil oo daabacay warbixin yaab leh oo ku sheegay in Israa'iil ay galayso xili maleeshiyo, isla markaana ay kordhayaan rabshadaha iyo naceebka. Haddaba muxuu wargeysku ku soo bandhigay xogtiisa? Muxuuse ula jeedaa in Israa'iil ay gashay waqti xasaasi ah? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga henaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan soo akhriyay iyo qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta wargeyska Haaretz uu qoray, balse aan ku bilowno macluumaadka kale ee uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal ee uu ku faahfaahiyey in taageerada iyo sumcadda Xamaas ay cirkaas marayso.
Wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa ku warramaya in waxyaabihii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhacaya ay tilmaamayaan in ay si weyn sumcadda ururka Xamaas iyo dadka inay aada u jecel yihiin ay aada u baahday kadib markii la gaaray xabajoojinta, marka laga gudbo in ay jiraan dhaleecayn aada u ballaaran xilligii lagu jiray dagaalka. Laba qoraa ayaa warbixintan isu geeyey, Sorodasan Ragavan iyo Suha Maya, waxayna aaminsan yihiin labadaasi qoraa in isbeddel weyn ku yimid shacabka siday u arkaan ururka Xamaas, oo sida loo arkayo markii la meelmariyey qorshihii xabad joojinta ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo qorshaha la rabo in hubka looga dhigo ururka Xamaas. Waxaana muuqata in mustaqbalka doorka siyaasadeed ee ururka Xamaas ee marinka Gaza in lagu beddesho in hubka laga dhigo, isla markaasna tartiib tartiiba Israa'iil meeshaas oga baxdo, lana tababaro ciidamo boliis ah oo caalami ah. Hase ahaatee, xabad joojinta markay bilaabatay, ciidanka Israa'iilna ay baxeen, ururka Xamaas ayaa xubnahooda geeyey boliiskooda meel walba oo ka mid ahayd qaybta ay joogaan amniga gudaha, waxayna bartilmaamidsadeen dembiilayaashii iyo tuugadii xilligii dagaalka lagu jiray qaska iyo waday inay wax burburiyaan.
Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha taageerada ay ku heshay Xamaas ay ka fulisay Gaza?
Dadka Gaza intiisa badan, oo xataa ay ku jiraan kuwa kasoo horjeeda ururka Xamaas, ayaa u arka si dib loogu soo celiyo awooddii kala dambeynta ahayd kadib markii dhowr bilood ay tuugo waalan, dhac, beliliqo ay sameynayeen koox burcada. Ayaa waxaa laleeyahay warbixintu waxay tilmaamaysaa in Qaramada Midoobay ay hadda xaqiijinayso in boqolkiiba gargaarkii la geynayey Qaramada Midoobay ay geynaysay marinka Gaza ee la bililiqaysanayey ama koox burcada 80% ay qaadanaysay, markii la gaaray xabad joojintana oo booliiska Xamaas ay bilaabeen shaqadooda, dhicii gargaarka iyo bililiqadii 5% ayay noqotay, aad ayay hoos ugu dhacday bishii lasoo dhaafay. Xasilooni ayaa soo noqotay sida labadan qoraa ay ku waramayaan. Xasiloonidaas ayaana u ogolaatay ururka Xamaas in sumcaddooda ay soo noqoto, sida laga soo xiganayo aaraax laga ururiyey xarunta siyaasadda ee Falastiiniyiinta iyo cilmi baaris la sameeyey ayaa 51% dadka Gaza ku nool waxa ay qiimeyn fiican siinayaan ururka Xamaas inay howl fiican qabteen intii dagaalka lagu jiray, marka la barbar dhigo 43% bishii May aaraha la ururiyey.
Warbixintu waxay sheegaysaa in Falastiiniyiinta Gaza ay door bidayaan in Xamaas hubkeeda ay sii haysato. Bal dhankaas inoo faahfaahi.
Iyada oo aad loo taageerayo ururka Xamaas, aaraahda la ururiyana 41% ay sheegayso in la taageersan yahay, ayaa Wixii ka dambeeyey dabayaaqadii 2023-ka, inkastoo aarahdan la ururiyey ay tahay mid dhib badan maadaama burbur weyn oo marinka Gaza ka jiray, ayaa waxa ay sheegayaan qorayaashan in cabsida laga qabo qaska iyo burcadda iyo bililiqada iyo rabitaanka la rabo amniga iyo xasiloonida iyo nolol caadi ah ayaa noqotay arrinta muhiimka u ah dadka reer Gaza, oo intooda badan ay u arkaan in ay door bidayaan ururka Xamaas inay hubkooda sii haysato, dagaalyahanada inay hubkooda sii haystaan, arrintaasna ay xudun u tahay amniga. Aarahdan la ururiyey ayaa muujinaysa 55% shacabka in ay kasoo horjeedaan in hubka laga dhigo ururka Xamaas, 52%na ay ku gacan seerayaan in ciidamo caalami inta soo galaan inay ururka Xamaas hubka ka dhigaan.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, ma la oran karaa waxaan jirin ikhtiyaar kale oo sidaasi ayay Xamaas ku helaysaa taageeradaas?
Warbixinta ayaa sababaha ku sheegaysa in isbeddelkan uu muujinayo in shacabka cabsida uu ka qabo in awoodda ay meesha ka baxdo ay noqonayso mid khatarteeda iska leh, waxaana ballaaran kara baa laleeyahay kooxaha hubaysan ee farahaas ka badan ee abuurmay dagaalka inta lagu guda jiray. Marka la fiiriyo Xamaas sida ay u maamuleyso arrimaha, waxa ay xukuntaa 47% marinka Gaza, wixii galbeedka ka ah khadka huruudka ah oo Israa'iil ayadana inta kale ay joogto, waxaana muuqata qaybtay maamusho in kala dambeyn fiican ay jirto.
Waa gartay. Marka wargeeskani muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisan?
Halka qorshaha Donald Trump uu ku guuleystay in uu joojiyo dagaalka intiisa badan, hase ahaatee weli waxa uu ogolaanayaa in kooxdan ay awooddeedii sii adkayso, saameynteediina ay deegaano badan oo gacanteeda ku jira ay ku baahdo, iyadoo ay meesha ka maqan yihiin kooxo kale oo Falastiiniyiin ah oo la wareegi karaa hawsha ay ururka Xamaas wado. Sida laga soo xiganaya warbixinta, Israa'iil iyo Falastiiniyiinta khabiiradooda ayaa aaminsan ururka Xamaas in ay weli taageero fiican haysato ilaa iyo inta nidaam siyaasadeed iyo nidaam amni uu soo baxayo oo awood u leh in uu kala dambeynta iyo xasiloonida marinka Gaza ilaaliyo.
Waa gartay Maxmed, haddaan inta ugu gudubno maqaalkan Wall Street Journal ee warbixintan ku qoreen, in Xamaas ay taageero weyn ka hesho dadka Gaza ma aha arrin cusub. Marka maxaa hadda keenay warkan oo looga dhigaya inuu war cusub yahay?
Wargeyskan Wall Street wararka uu qorayo waxa uu u meeldayayaa inuu dacaayad u sameeyo qorshaha ee Maraykanka uu wado ee la rabo in marinka Gaza lagu maamulo. Gaza ururka Xamaas muddo dheer ayay maamulayeen, wax dhibana kama jirin. Dagaal iyadoo ka dhacay 2 sannadood oo lasku riiqday oo awood iyo burbur weyn loo adeegsaday dadka marinka Gaza si loogu diro ururka Xamaas, weli waxaa moodaa ururka Xamaas in la loodin laayahay, niyaddii Falastiiniyiinta la jebin laayahay. Hase ahaatee qoraalada noocan oo kale ah iyo aaraahda waa ururiye ninkan uu leeyahay ama qoraayaashan ay leeyihiin, waxaa loo meeldayayaa qorshaha soo socda ee hadda la rabo in laga meel mariyo marinka Gaza oo ay ururka Xamaas iyo ururada kale hubaysan diidan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno warbixin xasaasi ah oo uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Maxmed, waxaad inoogu bilowdaa oo inaga warantaa warbixintan wargeyska Haaretz uu qoray oo uu kaga hadlay in Israa'iil ay gashay marxalad maleeshiyo.
Wargeyska Haaretz ayaa cinwaan ka dhigay Israa'iil ayaa waxay gashay waa cusub oo maleeshiyaad ay ka dhex bilaabanayaan Israa'iil. Bogga hore ayaa wargeyska Haaretz waxa uu ku qoray macluumaad sheegaya in ay socoto xiisad iyo isku dir iyo dagaal siyaasadeed oo Israa'iil dhexdeeda ka dhacaya. Waxaana loo tixgelinayaa Israa'iil inay hadda gelayso marxalad cusub oo maleeshiyaad ay samaysmayaan oo lagu ballaarinayo saameynta ay leeyihiin maleeshiyaadka ama dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Bibi Kahani oo riixaya Mowqifka iyo afkaarta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ninaastiisu ay tahay Bibi. Waxaana muuqata waxaa magaca Bibi lagu lamaaniyey nin Kahani la yidhaahdo oo asna xag jir ahaa oo xaqaam ahaa oo dadka diinta u ololeeya ahaa oo dhintay, Meer Hakami la oran jiray. Waxaana muuqata sida wargeyska uu sheegayo in dhaqdhaqaaqani oo bartilmaameedsanayo cid kasta ee loo arko inuu kasoo horjeedo mashruuca siyaasadeed ee Netanyahu. Waxaana loo tixgelinayaa Netanyahu in uu yahay hogaamiyaha sunta ku ah nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda ee Israa'iil. Waxaana riixaya baa leeyahay ururkan loogu magacdaray Bibi Kahani.
Waa gartay. Warbixintu maxay ka tiri hanjabaadda iskudayga dilka ee xeer ilaalyaha guud ee Israa'iil?
Haaretz ayaa ku bilowday qoraalkeeda bagga hore lagu daabacay in kicinta dadka iyo in xeraalyaha guud haweeneydii ahayd Yacob Itah in qof u hanjabaya oo ugu hanjabaya in uu dilayo ayaa la soo xiriiray gabadhaasi la yidhaahdo Gali Baharav Maria. Waxaana hoosta laga xariiqayaa Itah inuu u sheegay Maria oo bartiisa bulshada ugu sheegay in wakti cusub uu bilowday oo hoggaan cusub oo diimeed uu yimid, mar dhowna waxa ku dhici doona inay arki doonto marka ay gurigeeda ka baxdo. Wargeyska ayaa u tixgelinaya in Bibi Kahani hawsha ay wadaan ay tahay mid miriqsan oo Netanyahu xeradiisa laga maamulo iyo wasiirada xagjirka ah ee xulafada laha.
Wargeysku muxuu ka yiri ficilada kicinta iyo cagajuglaynta ka taagan gudaha Israa'iil?
Wargeyska ayaa dib u eegis ku sameeyey cabsida cagajuglaynta iyo kicinta iyo ololaha la wado ee ka dhanka ah Hadas Cohen oo ah xeeralyaha dacwadda ka dhanka Netanyahu qofka uu haystay markhaatiga, iyo suxufi la yidhaahdo Guy Peleg oo asna maxkamadda ay u isticmaalaysay in la baahiyey warar meel ka dhac ah iyo warar nacayb ah oo baraha bulshada lagu baahiyey oo dadka dhexdiisa lagu baahiyey oo ay taageerayaan wasiirar ka tirsan dowladda xagjirka ee Netanyahu oo siinaya dadka weeraradaasi qaadaya in ay yihiin dad wax fiican sameynaya. Wargeyska ayaa waxa uu ka hadlay in howlaha socda ee abaabulan ee afkaarta ku salaysan ay dib usoo cusboonaysiinayaan halkudhegyo iyo qaab kicin ah oo u dhigan tii lagu khaarijiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yitzhak Rabin, marka la fiiriyo inay hoos u dhacday doorkii ay booliiska iyo maxkamaduhu ay lahaayeen, iyadoo bulshadana aada mooda hadda inay ka jirto niyad jab aada u weyn.
Waa gartay. Marka wargeyskan Haaretz oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israa'iil muxuu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa?
Wargeyskan ayaa waxa uu aaminsan yahay Netanyahu inuu horseedayo koox bulshada Israa'iil sumeynaysa oo ku shaqaysanaysa dembiyo, adeegsanaysana warbaahinta iyo cadaaladdana ka dhigaysa inay dembilayaal yihiin, digniinna u jeedinaysa in la bilaabi doono rabshado laysu marinayo iyo aflagaado laysu marinayo baraha bulshada oo hadda aada moodo in cid walba lagu cabsigelinayo. Wargeyska ayaa wuxuu kusoo gebagabeynayaa in amnigii Klein iyo Black aynan ahayn shakhsiyaad arrin qusaysa ee hadda ay tahay tijaabo. Madax banaanidii cadaaladda iyo warbaahinta ayaa khatar ku jirta iyo dimuqraadiyadda Israa'iil tartiib tartiib ayay usii buraysaa. Wuxuuna ku baaqayaa wargeysku in qaanuunka dadka ilaaliya iyo booliiska in la xoojiyo si maleeshiyaadkan hadda soo cusboonaasay aynan khatar weyn u geysan oo aanan La gaarin heer aan waxba laga qaban karayn.
Waa gartay, Maxamed. Haddaa inta ugu gudubno maqaalka wargeyska Haaretz uu qoray, waxaan ka warqabnay in Israa'iiliyiin deegaano looga sameeyey, xoog looga sameeyey dhulka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, in rabshado ay ka wadeen halkaasi. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa dhowaan in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu ka hadlay oo yiri: "Waxaan ka baqayaa Israa'iil inay ku noqoto sidii 30 sano ka hor markii la dilay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Yitzhak Rabin," oo uu ka digay rabshado inay ka dhici karaan Israa'iil laftigeeda. Haddii madaxweynuhu sidaas uu hadlayo, oo sidoo kalena wasiirada xagjirka ah ee xitaa ay ku hanjabayaan in la dilo ama xabsi la geliyo maamulka Falastiin, ma la oran karaa marka arrintani waa arrin, warbixintan hadda la qoray waa arrin hadda xasaasi ah oo taagan?
Marka la fiiriyo Daanta Galbeed, dhinac waxa weeye Falastiiniyiinta iyo Yahuudda deegaanada loo sameeyey xagjirka ah oo raba inay dhulka ka xoogaan, barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta, beerahooda gubaan, guryahooda gubaan. Hadda laakiin waxa laga hadlayo oo wargeys ka hadlayo waxa weeye Israa'iil gudaheeda ayaa la isu hanjabayaa oo la ismaquuninayaa. Dadkii cadaaladda ka shaqaynayey ayaa la weerarayaa oo loo hanjabayaa, suxufiyiinta ayaa loo hanjabayaa, warbaahintii iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ayaa la yeerisanayaa. Kooxo waxaa soo baxay oo ay ugu wen yihiin kooxdan loo aaneynayo in ay gacansaar la leeyihiin dowladda Netanyahu, lagana yaabo inay dhabaha u xaarto in dagaal sokeeyo Israa'iil dhexdeeda uu ka dhaco ama dil siyaasadeed inuu bilowdo. Arrimahaasna muddo dheer ayaa laga digaya hadda, laakiin wargeyskan Haaretz la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil. Haddii macluumaadkan uu qoray, wax la yaraysan kara maaha.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Inta ayaana barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Kusoo biira barahena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.